Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa magaalada Hargeysa waxa uu kulan kula yeeshay agaasinka shirkadda Genel Energy oo ah shirkad laga leeyahay dalka Turkiga. Warbixintan waxaa kasoo diray magaalada Hargeysa wariyahayaga Khalid Ibraahim Cabdi.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo agaasimaha shirkadda Genel Energy, Mr Tommy Howard, oo muddooyinkii u dambeeyey howlo shidaal baadhisa ka waday deegaano ka tirsan gobolka Togdheer. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis oo ku hadlayay afka xukuumadda ayaa warbaahinta uga warbixiyey kulanka ay wada yeesheen labada dhinac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad noo ah anagoo la kulannay Genel, ninkii madaxda ahaa waxaa weeye ciidankii la socday, groupkii la socday, oo aanu shir fiican wada yeelanay. Waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay in wafdigu ay muujiyeen in ay aada noola shaqayn doonaan, waddankana joogayaan, shaqadii annaka iyo Genel loo socotayna ay wada socon doonto, ayna diyaar yihiin in hawsha aan ka wada qayb gallo. Labaadna waxaan u mahadnaqaynaa anoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland iyo shacbiga reer Somaliland xoogga weyn iyo taageerada weyn ee Genelna siisay. Genel oo ah kambanigii ugu horreeyey ee halkan waddankeena yimid ee hawshan nala bilaabay, ee la bilaabay wasaaraddeena macdanta iyo tamarta. Marka maanta waxaa farxad mar labaad noo ah inuu halkan tuwa nala joogo. Aad iyo aad baana u mahadsan yahay isaga iyo groupka la socda safarkan deg degay noogu yimaadeen, ay ku muujinayaan wada shaqayntu inay soconayso, inaanu wada jirayno, inaanu shaqadan batroolka ay wadaan ay halkoodii ka wadayaan.
Agaasimaha shirkadda Genel Energy, Mr Tommy Howard, ayaa sheegay inay shirkad ahaan diyaar u yihiin inay hawshoodii shidaal baadhista ay dib u bilaabaan, islamarkaana ay ku rajo wen yihiin inay Somaliland ka soo saaraan shidaal.
To be back in Somaliland, and we've come this morning with a number of myself and a number of my team to reassure the President and his ministerial team of our commitment to Somaliland. To date, we've invested over $35 million, and we are intent on continuing to pursue our work program here and with luck and good fortune to find some oil and gas for the benefit of everyone in Somaliland. We've had a very constructive and substantive dialogue with the President and his ministerial team about how we can progress our work in Somaliland over the coming months. And I am very satisfied with the agreements that we've come to and the plan forward that we've agreed. And we look forward to continuing our work in Somaliland for the benefit of everyone in Somaliland. Thank you very much.
Shirkadda Genel Energy ayaa dhowaan hakisay howlo shidaal baadhis oo ay ka waday Somaliland, waxaana kulankan laga sheegay inay shirkaddu shaqadii shidaal baadhista ahayd ay dib u bilaabayso. Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.